Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa waxay soo dhoweeyeen heshiiska iskaashiga difaaca ay wada gaareen Sacuudi Carabiya, Bakistan iyo Turkiga, kaas oo lagu saxiixay magaalada Maka. Xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka, Xuseen Ibraahim Taha, ayaa waxa uu sheegay in heshiiskan uu yahay tallaabo istaraatiiji ah oo muhiim u ah xoojinta iskaashiga amniga iyo difaaca saddexda dal. Ururka ayaa sheegay in heshiiskan uu muhiim u yahay xoojinta amniga iyo xasiloonida gobolka iyo guud ahaan dunida Muslimka, iyadoo sidoo kale uu muujinayo isku duubni iyo iskaashi ay dalalku ugu jawaabayaan caqabadaha amni ee soo kordhaya. Xogayaha guud ayaa waxa uu bogaadiyey hogaamiyaasha saddexda dal iyo dadaaladii ay sameeyeen ee horseeday heshiiskan, isagoo rajo ka muujiyey inuu gacan ka geysan doono nabadda iyo barwaaqada gobolka iyo caalamka. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in heshiiskan uu xoojin karo midnimada iyo iskaashiga dalalka Islaamka, islamarkaana uu noqon karo tiir muhiim u ah sugidda amniga iyo xasiloonida. Soomaaliya oo ka mid ah dalalka xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa iyaguna qayb ka ah xubnaha sida weyn u soo dhoweeyey heshiiskan cusub ee iskaashiga difaaca.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.